Waxaa kaloo leeyahay Ogaadeena rabaa fariin inaad Ogaadeenow, midaa idin leeyahay, walaalayaalow, hadaa wax idin dilaysin, anaga Habar Gidiri, Abgaal, Majartee, Mareexaana nafta noo keen, kuwaas lafaha ka tun. Bila aadaa umahadsan tahay. Horta magaalada Nairobi muddo ku dhowaad waxaa jooga hal sano iyo wax la jira, iyo hal sano iyo wax la jiraa jooga magaalada Nairobi. Siyaasadda Xamar markaa joogtid, waxaa jira qabaa'ilo oo magaalada lagu tixgeliyo, waddankii lagu tixgeliyo, deegaanka lagu tixgeliyo, caasimaddii lagu tixgeliyo. Aniga halka sano aan joogay waxaan sameynaya baaritaan aad iyo aad u fog. Caasimadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, majority Soomaalida waxaa dhahaa majority iyo waxaa loo kala qaadaa iyo minority. Marka majority-ga political systemka ama hanaanka siyaasadeed ama community bulshada waxaa aad iyo aad ugu badan bulshada, 90% waxaa u badan Ogaadeyna u badan og. Waxaan tagay xafladdii oo calanka Ogaadeniya lagu casuumay, xafladdiiyaa tagay, maadaama meesha ciriiri aheed oo aad iyo aad loo badnaa, dadka badnaayeen. Waxaa ii soo baxday in oo community-ga populationka ugu badan dalka Kenya inuu yahay Ogaadeen. Waxaa kaloo searching ku sameynay hanaanka siyaasadda guud ee dalkan ama waddankan Kenya. Siyaasaddeeda markaa fiiriyey bile, waxaa ii soo baxday in oo siyaasadda Ogaadeen oo uu badan yahay. Tusaale, siyaasadda lagama fiiriyo xildhibaan bilow. Dadka siyaasadda waxay ka fiiriyaan xildhibaan iyo agaasimi iyo guddoomiye waaxeed iyo siyaasadda meesha lagama fiiriyo. Tusaale, hadda markii oo waagii Fahad Yaasiin uu haysto taliyaha sirdoonka qaranka, yacni qabaa'il ahaan beesha shanaad annaga waxay noo ahayd wax weyn oo magac qof nin weyn meel noo fadhiyo. Marka laakiin qof guddoomiye degma oo kale ku yahay ama qof xildhibaan ku yahay ama qof oo ku yahay booliis oo kale lagama fiiriyo siyaasadda meesha, ma lagama fiiriyo. Dadka waxaa la fiiriyaa upper political, waa meel sare oo levelkiisa sareeya oo okay uu yahay aa siyaasadda laga fiiriyaa. Bile taliyaha sirdoonka qaranka ee dalkan Kenya waxaa haysta nin la dhahaa Nuurdiin Xaaji, waa nin Ogaadeen ah, asaa taliyihii iyagaa haystaan. Waxaa kaloo jirto wasiirka difaaca dal. Waxa u weyn waa sirdoonka, difaaca iyo maaliyadda. Saddexdaas mid ka mid ah haddaa haystid, waddanka awooddiisa ayaa gacanta ku haysataa. Wasiirka difaaca tusaalahaan waa Aadan Bare, waa wasiirka difaaca waa Aadan Barre. Okay, waxaa kaloo jira booliiska, ku-xigeenka dhanka ee booliiska waxaa haysta ku-xigeenka Nuurgaawo, nin la dhahay oo asaga Ogaadeen eh. Marka siyaasadda dalkan Kenya, Ogaadeenka waxaa leeyahay marti waxaa u joogta waa dadka Soomaaliyeed, waxay u yihiin guest, iyaga waa hosts, waa dadkay martigeliyaan. Marka martigeliyuhu mar walba waxaa laga rabaa afkaarta siyaasadeed oo kala duwan. Soomaali waa mucaarad iyo muxaafad waaye. Maanta leaderka, hoggaanka siyaasadda maanta dalka ay heeyaan waa dad muxaafad oo Soomaaliyan ka hadlaa. Dadka mucaaradka inta joogaan marka waxaa laga rabaa Ogaadeenka they must respect, inay tixgeliyaan oo ay fikirkooda siyaasadeed caburinin, siyaasiyiintooda lagu soo adeegsanin, ganacsatadooda lagu soo adeegsanin, waxgaradkooda lagu soo adeegsanin, madaxdooda lagu soo adeegsanin, ee dhaha anaga siyaasadda Soomaaliya waa ka madax bannaan nahay. Cid walbo fikirkeeda ka dhiibi kartaa, waayo qofka martida loo yahay qofaa dhib ka soo cararay, waddankiia dhib ooga soo cararay, meeshaa markuu yimaado waa inaad tixgelin la siiyaa qofkii kusoo martiyey oo adiga nafsadiis ka soo cararay, agtaada marti oo ku yahay. You must respect, waa inaa ammaan amni siisaa. Okay, waxaa rabaa inaan u sheego guud ahaan Soomaalida oo inaan sheego Ogaadeen waa number one oo ka galay xagga siyaasadii iyo amnigii iyo boliiskii iyo communitygii, number one waaye. Ogaadeenow, midaa idin leeyahay, walaalayaalow, dadka idin soo martigeliyaan oo Soomaalida meelaha kasoo cararta yaan la dilin. Aniga qolo waagi Mikaa'iilkoo loo dhaho, Mikaa'iilka Ogaadeenka micnaha horta waa xantaa. Ani qolooyin Mikaa'iila maalin dhexdaa meel geed gar lagu jiro. Waagii hore Ogaadeenka Xamar joos naqaana, waa isjafeyna. Marka hadda Ogaadeenka sokoroyo webigii ku shubaayaa, aqliga meesha laga gaari leenahay. Marka hadda waa il baxday, ra-iisul wasaaraa la idin siiyey, Jubbalandaa haysatiin, waa kala kacsantiin. Qabiilada oo Jubbaland cid idin diida, Mareexaan Majeerteen iska celiyey, intaas kuwaas iska celiyey. Laakiin qabiiladan kale oo shaafta magaalada ka heleenin oo xilligeeda haysanin, madaxweyne soo mareen, team Sido oo kale, Jareerweyne iyo qabiiladan kale, Gaaljecel iyo Baadicadda iyo Shiikhaal, kuwaas dhaafa. Madaxweyne mari, ra-iisul wasaare ma qaadanin, ma qareeyin, kuwaas farax ka qaada. Intaad bay magaalada imaadaan.
Maxay ahaydoo soo dhaweeya, haloo ka kici. Waxaa waaye martiyaa laidin yahay, dadka hala hoos geliyo, hala soo dhaweeyo, Soomaalida hala mideeyo, walaalka dhiga. Haddaa wax idin dilaysin, anaga Habar Gidiri, Abgaal, Majartee, Mareexaana nafta noo keen, kuwaas lafaha ka tun Siidow. Marka waxaa idin dhaho, laakiin kuwaan kale team Siidow faraha ka qaad, team Siidow iska dhaafa magaalada.
Weli horta nin jareer dilin ma jiro mo?
Maya, ani intaas horta waa ku amaanaa. Hal habeeney ani oo ijoojooca, laakiin waa ii qale ilkacsa u sheegay.
Habeen oo waxaa arkay TikTok oo laga tahay.
Haweeney shaafteyrawe ii qalay hadda habeenkaas. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay odayaasha magaalada, waxaan leeyahay iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta, waxaan leenahay siyaasiyiinta Aadan Bare iyo siyaasiyiinta kale madaxda, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inta idinla joogaan oo martida ah, waxay aheedoo dadkaaseeti si fiican haloola dhaqmo, hala soo dhaweeyo. Axmed Rashiid aada umahadsan yahay. Axmed Rashiid horta magaaladan aniga waxaa maqlay dadka qurbaa ka imaadaan telefoonada laga dafi jiray, lacagtooda waa la qaadi jiray, gabdhihii banaanka maqrib ma la soo bixi karin, xoolooda laga aruus jiray, dhalinyaradii dhan, amniga dhan horta tuubka horta ninkaas lama tusin jirin. Magaaladii dhan wuxuu ka dhigay safe oo ka dhigay. Aaduu umahadsan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka kale hadda oo dhalinyarada kale xilka heeyaan sida ninkaas oo kale. Magaaladan Nabi Ibraahim wuxuu dhihi jiray: "Rabbi jacla hada albalada aaminan." Mar walbuu ku duceys jiray. Sirdoonka, amniga, ilaalinta sharafka qofka meel yaa laidinka soo marin, hala ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed hantidooda. Markii la banaanbaxaayo, Kenyaatiga oo banaanbaxaayo, hantida guryaha la burburiyaa. Dad badana arka Soomaali waxooda laga aruursay. Soomaali waxaan leeyahay, waddankaa markaa joogtiin, banaanbax markaa dhacaayo, walaalayaal isgarabsiya, hantidiin Soomaaliyeed hal meel usoo wada jeest. Aadaa umahadsantihiin.